Ka dhex heleen gurigooda, weliba qolalka ay degan yihiin qol ka mid ah, taasoo lagu haya gacmaha laga xiray, islamarkaana la ceejiyey, jirkeeduna uu isbedelay, laguna dhex riday digsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal qaali ku xidhan channelka Second Special, waa mar kale muuqaalka soo dhawaada. Cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan codsi like saar, like, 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 like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro Soomaaliya oo dhan. Mar kale iyo muuqaal kale, welcome. Waayahay, sida muuqaalka saar ku saartay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhacdada baraha bulshada haysato oo markaa Facebook furtidbo isla markiiba adag kaasoo horbaxayso oo lala yaaban yahay qaabka ee dhacdadaas ee u dhacday. Ugu horreyn, inta dhacdada guda gelin, haddii muran idin soo gaarayo, karaal noqda. Meel agteena ah ayaa Soomaali isku jafayso, laba family isku dagaashay. Soomaalida dagaalka ma dhammaadaan. Marka ani muuqaalkee ma jooji doono, waa sii wadi doonaa. Muhiimadda waa inuu codkeeda idin soo gaaraa. Waxaa sharixi doonaa dhacdadan qaabka ee u dhacday. Waa la yaaban yahay, waxaa la leeyahay dhacdadan how ee dhacdadan u dhacday, gabadha meydkeeda sidee gudaha loo soo geliyay. Haddaba dhacdadan ugu horreyn waxay ka dhacday degmada Dharkiinley. Gabar 11 jir ah oo ah gabar Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, ayaa waxaa dhacday, waxaa gabadha la la'aa muddo aada u dheer ayaa la la'aa. Waxaa dhacday gabadhii in laga helo meydkeeda guriga dhexdiisa, weliba digsi weyn oo digsiyada sabta bariiska lagu kariya ayaa lagu dhex riday. Haddaba dhacdadaas sharixi doonaa. Gabadha waa 11 jir, sida halkan ka aragtaan. Waxa ay luntay muddo toddobaad meelaha ayaa la la'aa oo meela ka baxdaa la la'aa. Waa la naadinayay, laamaha amniga lagu wargeliyay. Waxaa la laamaha amniga, war gabadhan noo raadiya. Meel baa laga raadiyay. Gabadhana maaha dee gabar aqli yar maaha. Adeerkeeda hadlaya wuxuu sheegay in gabar aqli leh oo ka seeyso nambarka aabaheed, nambarka hooyadeed, qaabka EVC laiskugu diro, gabar aqli leh, maasha Allah, oo Ilaahay aqli siiyey ahayd. Haddaba gabadhii markii la waayay oo si walba laga quustay oo laga sabray ayaa waxaa dhacday in loo sameeyo duco. Waxaa laiskugu wacay sheekhyaasha, waxaa la gabadhaha loo duceeyo si Ilaahay uu u keeno. Ayada oo la qabo ducadii oo sheekhyaashii la keenay, loo duceynayo oo xoolo la qale oo sab meesha ka jirta amba xus meesha ka jiro, ayaa waxaa dhacdaybo gurigii ayaa mar qura wadaadadii way ka carareen meesha, way ka carareen. Ur waxaa soo gala, ur iyo ayaa gurigii soo galay, because waa meedka gabadhaa uraayay. Uraa soo galay. Markaasa waxaa la leeyahay, maxaa waa urkaan? Marka hore waxaa loo malaynayay dooli ama jiir oo meesha ku baktiyay. Hala baaraa lale urkaan. Meelo waa la daday, guriga waa la baaray, meelo waa la baaray, waa la waayay waxa uraay waxay yihiin. Markii dambe qof kamid a dadka meesha joogay ee sabta amba xoolaha meesha ku qala karinayay, maadaama meesha dee duca ahayd gabadha loo sameynayay, ayaa asagoo digsiga doonaya markuu furay wuxuu ku dhex arkay gabadha meydkeeda oo la jarjaray, gacmaha ka xiran, oo la qalay. Xabad looma adeejisan, waa la qalay, gacmahana waa laga jarjaray. Gabadhii urka kasoo baxay waa yaabaysa, ilaa meyd waaye. Qofka meydka 2 maalin hadduu gaaro wuu qurmaya, wuu soo urayaa. Meydka ayaana ka ur badan baktiga caadiga ah, sida cilmiga lagula baray. Markaas kadib waa la yaabay, waxaa la yaa dilay gabadhan, war gudaha ayaa soo geliyay gabadhan. Marka dadka waxay isweydiinayaan haatan, gabadhan gudaha ayaa soo geliyay? Adiga daawana isweydii, gudaha meydka ayaa soo geliyay? Arrintan waxaa loo shaki qabaa gudaha familka inay ka dhacday, maadaama gabadhan gabar aqli le ee tahay, gabar hadleysa ee tahay. Gudaha lagu qooracay way hadli laheed, way qayli laheed. Gabar haddii banaanka laga keeno xataa waa la arki lahay. Gabar mihin gabadhan, gabar yar maa, gabar aqli leh, maasha Allah waay. Marka meyd banaanka laga keeno inta lasoo jiido gudaha lasoo geliyo, guri guri lagu noolaayo waa haddana guriga guri yar oo ahaa oo laga adagaya amnigiisa, la fahmi karo waxa soo galaya, wixii ka baxayo, oo ma ahayn guri sida madaxtooye iska weynaado albaabo badan leh. Waa guri hal albaab leh, hal family ku nool. Sidoo kale aabaheed wuxuu jiray qaraabasalaan ayuu jiray, meelaha ayuu iska aaday, qaraabadiisa soo salaamaya, tuulooyinka Shabeellada Hoose ayuu ku maqnaa. Hooyadeedna magaalka ayay joogtay, xaafaday joogtay, adeerkeedna wuu joogay. Marka familka waa famil yar, gurigana waa guri yar, guri weyn maba ahabo. Marka waxaa la isweydiinayaa gudaha ayaa soo geliyay. Dhacdo noocaani ah eefa ma dhicin, Soomaaliyasa ka dhicin, adduunkiisa ka dhicin. Meed gabar la la'aa oo meel ka baxda la waayay, meedkeeda gudaha lasoo geliya, digsigii cuntada lagu riday, la jarjaray. Waxaa looga shaki qabaa hadda gabadha in la kufsaday kadib la qooracay, inkastoo familka aysan baaritaan sameynin, wax baaritaan maysan ku sameynin, horey kasoo aaseen. Haddaba familka dhanaa la xiray, hooyadii dhammaan waa la xiray, laakiin xiritaan caadi lama xirine, baaritaana lagu sameynayaa si loo xaqiijiyo, loo weydiiyo guriga waxa soo galay, dadkii ka baxay. Haddaba dhacdadan waxay noqotay mid la yaab leh, dadka dhan waa yaabayihiin. Waxaa la isweydiinayaa gabadhan meedkeeda yaa gudaha soo geliyay, yaasa digsiga ku rida? Hadda adiga daawanayo, qof xigmad haa tahay oo aqli Ilaahay siiyey, isweydii: meedkan gudaha maa lagu dilay mase banaanka laga keenay gabadhan?
Ani waxaas dhihi karaa familka qof kamida ayaa dhibkan geystay, gabadhana waa la kufsaday. Way soo bixi doontaa hadda, hadalkaa meel ku qorta. Gabadhana waa la kufsaday, si uusan qofkaasi loo ogaanin ama gabadhan u fashilin ayuu qofkaasi gabadhan qoorta ka jaray. Aniga saas ayaa qiyaasi karaa. Markii xigmadeeda aan fiiriyey, markii waxaa isdhihi karo aan eegay, waxaa iisoo baxday 100% in gabadhaasi gudaha lagu kufsaday, familka qof kamid ama qaraaba ha noqoto ama qof uumad ha noqote, in qofkaasi uu dilay, kufsaday, kadibna uu dilay. Waxaa fiicnaa lahayd in, ma garanaysaa, inta aan la aasin gabadhan jirkeeda la baaro. Ha, way fiicnaan lahayd in jirkeeda la baaro, in la kufsado kaleeto, in la farxumeeyo kaleeto, laakiin hore ayaa kasoo aaseenba, dhirrac aasa hore laga geeyey. Haddaba kiiska waxaa la wareegeen laamaha CID da la wareegeen, ayagoo dheheen anagaa la wareegeyno, ka seexda. Waa lasoo baarayaa, familka waa loo wacay, hooyada, aabaha, adeerka, dhammaanba ayada waa loo wacay. Waxaa looga wacay xarunta CID da, su-aala la weydiinayaa. Marka kiiskan waa culus yahay. War dadka waa yaabayin, war dadka waxay isdhahayaan, war kiiskan soo u dhacay, war wax walba waa aragnay, laakiin meed gudaha laga helay, gabadh la raadinaya intaasoo maalmood, xitaa maalmihii ay raadinayaan gudahay kula jirtay. Ha, gudahay kula jirta. Ugu yaraan 3 maalin meedkaas wuu ku jira digsiga, maadaama uu soo qormo. Meedna iskama qurmaayo asagoo maalmo qaadan. Dad waxaa arkaysa inta dhintaan fresh la gelinayo oo la aasayo isbuuc kadib. Meedka marka dhedheel kuma uro. Marka gabadhan ugu yaraan 4 maalin gudaha ay ku jirtay, 4 maalin gudaha ay ku jirtay. Marka digsiyada waaweynka ah waxaa lasoo bixiyaa keliya xilliga sabta la qabo maahane. Haddii digsi oo cuntada lagu karsado caadiga lagu ridi lahaa, mar hore meydka markuu cusbaa la arki lahaa, laakiin waxay ku rideen digsiyada sabta. Kuwa sabtana waxaa lasoo bixiyaa keliya markii oo, ma garanaysaa, sab la qabo ama xus la qabo ama xoola la qalo ayaa lasoo bixiyaa iyo wixii lamid ah. Markaas waxaa arkay mid kamid a dadkii meesha jooga, wuxuu waxbaa soo qurmaya, waa maxay waxaan? Culimada dhan way kaceen, waxay leeyihiin inta joogi karno, waxbaa soo qurmaya. Waa la baar, waa la baar, sariiraha hoostooda la fiir, waxaa loo malaynayo jiir soo qurmo oo bakti, meel baa la baaray. Kadib maamo kamid a dadkii sabta karinayay ayaa ayada oo dar alle digsi iskaga soo qabanaysa, maadaama digsiga loo baahan yahay, ayaa waxay ku aragtaba meydkan qurmi. Sankii qabsatay, saanay u furtay, gabadhii ku dhex jirto oo tirxi tisxi saas ugu yaha oo tisxigii saas oo ugu shamuumayo. Sanka qabsatay, hooyadii waa la aamusi waayey. Dadkii dhan naxdin, walwal, dadkii waxaa soo wajahay cabsi. Arrintaa waxay ka dhacday xaafadda Kaawakoday ee degmada Dharkiinley. Marka hala ilaashto caruurtiina, ilaashto. Maaha keliya hasdhihina cadow gadaal oo kaaga imaan karaa, banaanka kaaga imaan karaa. Hadda gabadhan gudaha lagu dilay, gudaha lagu kufsaday. Arrintaas waxaa laga baran karaa laba arrin oo ah: dadka kusoo booqanaya ka fiirso, dadka kusoo booqanaya qaraabada ah ka fiirso. Qof la aaminayo sanadkan ma leh. Sanadkan warkan aad dhasha xataa lama aamino sanadkan. Gabadhan qaraabo unbaa kufsadeen, dad qaraabo u imaadeen ayaga unbaa dileen, because adee xikmaddaa isticmaal. Guriga jinniyaal baa dileen, jinniyaal macnaha jinniyaal baa gabadha dileen. Hadda maanta qolkaana ku jira ani afar qofaa ku noolnaa qolka. Qolkaana qof lagu dilay, sariirtaasa qof hoos la geli. Yaa dilay? Saddexdiina kaleetaa dilin, soo ma? Marka gabadhan hataa qiyaaso, familka qof kamida oo soo booqanayay ayaa gabadhan dilay, kufsaday, wayna caddaa doontaa. Alla waxaa ficnaan lahayd guriga inuu camera ku xiran yahay, camera CCTV inay ku xirantahay ficnaan lahayd, maxaa yeele waxaa la ogaan lahaa wax walba meesha ka dhacay, qaabkay u dhaceen. Hadda waxaa codsan lahaa dadka familka markaa badan tihiin, guriga ku xirta camera CCTV, albaabka guriga laga soo galo cameradaas ku xirta. Tomorrow markay wax dhacaan waa ogaa kartiin qaabka wax u dhaceen, qofka dhibka geystay, qaabka shilka u dhacay waa ogaa kartiin. Marka arrintan way dhacday, CID ayaa la wareegtay. Waxaa rajeynaya baaritaan sax laga soo saaro. Dhacdadan waxay noqotay dhacdo ugub ah oo naxdin leh oo la aamini waayo ama kaag leh. Anyway, gabadhan saqiirka ah waa gabar saqiirtee, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, jana firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Dhacdadan waxay noqotay dhacdadii ugu naxdinta badan 2021 tan iyo 1990-ka ah. Dhacdada noocan oo kale waxay ka dhacday dalka Kenya, laakiin Soomaali ma yihiin dadkaas, waxay ahaayeen dad oo isha Kenyaati ah, laakiin digsi laguma ridin, waxaa lagu riday makiinada oo waxaa lagu riday isha makiinada hilib oo hilib lagu jaraa lagu riday. Marka dhacdadan adeegsa kula muuqataa, comment la soo wadaag sida kula muuqato. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno.